Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo falanqeyn ku saabsan caalamka iyo waxyaabaha ka soo kordhay, gaar ahaan dagaalka maalinta 87aad ka soconaya marinka Gaza. 80 maalin kadib Maraykanka dib u gurasho ayuu bilaabayaa, maraakiibtiisa dagaal ayuu ka saarayaa agagaarka biyaha Mediterraneanka. Waa maxay sababta arrintaa ka dambaysa? Waxaan eegi doonaa askariga ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiisha ciidanka isla sawiray, haddana isaga oo aanan askari ahayn darajo sare inta qaatay hubkii ciidamada Israa'iil xaday. Iyaga dhexdooda ayaa weli isku jeeda. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa hanjabaada adag ee kasoo yeertay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo dhahaya Washington iyo caasimada Kuuriyada Koonfureed dukumdakum ayaan ka dhigayaa. Muuqaalo kale iyo warbixino kale ayaan kula wadaagi doonaa. Wasiirka amniga ee Israa'iil iyo taliyaha hay-adda sirdoonka ee Israa'iil oo ku sigtay xitaa inay isgacan qaadaan, khilaafka adag ee u dhexeeya heerka uu gaarsiisan yahay, waxyaabaha ay isku hayaan iyo qodobo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Adiga markaad eegto dagaalka ka soconaya marinka Gaza, yaad u magacaabi lahayd ninka ugu geesisan ama ugu run sheegidda badan ama ugu caansan dhinacyada kala duwan ee dagaalamaya ee warbixintiisa ay kugu soo laalaabatay? Yaad u dooran lahayd ninka kugu run sheegidda badnaa inta dagaalka ka soconaya marinka Gaza? Qaybta hoose aragtidaada inoogu reeb, waad mahadsan tahay. Xamaas inay muuqaalo ay soo duubaan iyaga oo tooganaya ciidamada Israa'iil ama gubaya gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil waxay ka mid ahayd waxyaabaha guusha u horseeday dagaalyahanada Xamaas, jahwareerka ku riday ciidamada Israa'iil, sidoo kalena ka lumiya jihada ciidankii ku sugnaa furmaha dagaalka. Maxaa yeelay muuqaaladii ugu dambeeyey waxaa kasoo muuqanayay xitaa ciidamada Israa'iil oo saaran qaybta sare ee taangiyada meel kale kusii jeeda, dhabarkoodana dagaalyahanada Xamaas ay kasoo tuurayaan gantaalka Alyasin 105 la yiraahdo, kaasoo lagu burburiyey gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil. Maalintii shalay ciidamada Xamaas ayaa waxay soo bandhigeen muuqaal muujinaya iyaga oo bartilmaameysanaya gaadiid dagaal oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin, xilli ay ciidamadaas ay ku sugnaayeen xerada lagu magacaabo Al-Bureij, xeradan oo noqotay kawaanka ciidamada iyo gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ee sanadkii shalay inaga dhammaaday. Guuto la magac baxday guutada Naasir Salaaxadiin oo ka dagaalamaya marinka Gaza kana mid ah dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa lagu waramayaa in ay aad uga dagaalamayaan dhinaca xerada Al-Bureij la yiraahdo. Xamaasna waxay isticmaalayaan ama ay adeegsanayaan mid ka mid ah kaartooyinka dagaal ee jaawareerka ku ridaya ciidamada Israa'iil. Maxaa yeelay 2 ilaa iyo 3 askari, 10 askari, 5 askari ayaa meelaha qaar ka dagaalamaya. Waxaana baraha bulshada qabsaday mid ka mid ah dhaqdhaqaaqa Xamaas oo toddobaadkii hore diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay dileen, laakiin ugu dambeyntii waxa uu dhintay isaga oo dhabarkiisa dhaawac uu ku yaallo, weliba sajuudsan oo Alla subxaanahu wa tacaala u mahad celinaya. Xaafadda Shujaaciya oo ahayd goobta gaadiidka ugu badan ee ciidamada Israa'iil iyo askartooda lagu laayayna waxaa shalay oo idil ilaa maalmihii ugu dambeeyay ka dhacaya banaanbaxyo, maxaa yeelay ciidan badan oo ka tirsanaa kuwa Israa'iil ayaa halkaasi isaga baxay. Marka la eego markaa jahwareerka ay Xamaas ay ku rideen askarta Israa'iil, keliya ciidanka ku sugan marinka Gaza ma uusan saameynina, xitaa madaxda ayuu saameeyey. Oo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ninka la yiraahdo iyo taliyaha hay-adda sirdoonka Israa'iil David Barnea waxay ku sigteen inay madaxa isla galaan. Waxaana wasiirka gaashaandhigga uu si weyn u weeraray taliyaha hay-adda sirdoonka, isaga oo yiri sida aad wax u wado ma ahan wax soconaya. Maxaa yeelay taliyaha sirdoonka waa nin qaba aragti ah in dagaalka la iska soo gabagabeeyo lagana shaqeeyo sidii maxaabiista wadahadal oo keliya lagu soo dayn lahaa, halka wasiirka gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaare Netanyahu arrintaa ay kasoo horjeedaan. Waxaana wasiirka gaashaandhigga uu yiri sax ma ahan waddada aad u marayso in maxaabiista la sii daayay. Isagana waa uu ka jawaabay, adigaba aragti wanaagsan ma haysid, iyo hadallo kale ayaa la isdhaafsaday. Taasina waxay keentay in khilaafkooda uu aada uu usii kordho, iyadoo madaxda Israa'iil dhexdooda ay iskhilaafsan yihiin. Malaha ducadeennii ayaa la aqbalay, sababtoo waxaan arkaya ducadeenna iyo habaarka aad ku ridaysaan ciidamada Israa'iilo. Dadka qaarkii waxay lahaayeen xitaa xanuunada ku dhacaya ha u kordhaan, madaxda khilaafkooda ha sii kordho, hana isaga baxaan guud ahaan marinka Gaza. 80 maalin kadib maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka waxay isaga baxayaan biyaha Mediterraneanka. Waxaa la isweydiinayaa waa maxay sababta? Sidaan ognahay Maraykanka maraakiibtiisa dagaal, gaar ahaan kuwa diyaaradaha dagaalka xambaari karaya, wuxuu ugu soo diray biyaha Mediterraneanka bilowgii dagaalka.
Ujeeddaduna waxay ahayd keliya Israa'iil in la difaaco, lagana difaaco Xisbullah iyo Iiraan haddii dagaalka ay kusoo biiraan. Laakiin hadda maadaama khatartii aysan jirin, Maraykanka 80 maalin kadib in markabkiisa halkaa uu ku sugnaado, dhaqaalaha kusii socdo uma wanaagsana, dib u gurasho ayuu bilaabayaa. Laakiin hadda Maraykanka dhinaca kale dagaal adag ayaa ku bilowday, maxaa yeelay Xuutiyiinta Yemen iyo isaga ayaa ishaya, oo shalay Xuutiyiinta waxaa laga burburiyey saddex ka mid ah doomahooda dheereeya, ilaa iyo 10 askari waa laga dilay. Xuutiyiintana waxay yidhaahdeen taas jawaabteeda waa la arki doonaa saacadaha soo socda. Ingiriiska xitaa dhankiisa waxuu lahaa maraakiib dagaal ayaan halkaa u diraynaa oo la dagaalamo kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Mid ka mid ah maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka ayaa dib kaga baxaya biyaha Mediterraneanka, sababtoo ah markii horeba Israa'iil ayuu taageerayay, waxaana uu ka ilaalinayay in Iiraan iyo Xisbullah dagaalka ay qeyb ay ka noqdaan. Waxaa la isweydiinayaa Maraykanka in maraakiibtiisa dagaal uu usoo diro biyaha Badda Cas iyo biyaha Mediterraneanka waxay abuureen oo ay sii kordhiyeen kooxaha Xuutiyiinta Yemen, kuwaas oo weeraro badan ka fuliyey biyaha Badda Cas, maraakiib badan gantaalo ku weeraray. Mid ka mid ah markabkii ay afduubteen bishii horena ilaa iminka gacantooda ayuu ku jiraa. Dhinaca kale haddii aan usoo laabano sheekada, mid ka mid ah dadka shacabka ah ee Israa'iil ayaa wuxuu iska dhigay sida askari darajo sare haysta. Waxa uu ka mid noqday ciidamada Israa'iil ee tagay furmaha dagaalka, gaar ahaan marinka Gaza. Waxa uu sawiro la soo galay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka iyo xubno kale. Marka waxaa la yidhi ninkan oo magaciisa lagu sheegay Roy Yafraaq oo 35 sano jir ah, 7dii Oktoobar markii weerarka uu bilowday maalintii sideedaad, waxaa la yidhi darajadii ciidanka ayuu soo qaatay, wuxuu iska dhigay nin sirdoonka ka tirsan, wuxuu dhex galay ciidankii, wuxuu sidoo kale la kulmay saraakiil badan isagoo iska dhigaya nin genaraal ah oo sarreeya inuu yahay. Hub badan ayuu soo qaatay. Kadibna intaa kuma uusan ekaanine, wuxuu soo raacay ciidamadii Israa'iil ee loo soo diray furmaha dagaalka, oo marinka Gaza ayuuba ka dagaalamay. Markii dambe waxaa la sheegay inuu marinka Gaza ka qaatay hub aada u tiro badan. Lama sheegin halka uu hubkan uu geynayay iyo ujeedada ka dambeysay. Ma ugu yaraan dhinac kale ayuu u wareejinayay, ma dad ayuu kasii iibsanayay, xog rasmi ah lagama bixin. Laakiin hadda maxkamadeyntiisa iyo baaritaanka dacwadda loo haysto ayaa bilaabanaysa. Marka qareenkiisa wuxuu leeyahy ninkan sheegashada inuu sirdoonka ka tirsan yahay uu sheegtay iyo generaalnimadiisa ama darajadii ciidan ee ku xirnayd ayaa sababtay inuu si sahlan ciidanka uu ku dhex galo. Ninkan waxyaaba uu xaday keliya kuma eka rasaasta ciidanka, agab isgaarsiineed, dareyskii ciidanka, diyaarada daroonisa iyo waxyaabo kale ayaa la sheegay inuu ka xaday furmaha dagaalka. Laakiin ugu dambeyntii 17kii bishii December ayna weydaaratay ayaa gacanta lagu dhigay. Haddana waxaa lagu hayaa magaalada Tel Aviv, baaritaano ayaa soconaya. Waxaana lagu waramayaa boorsooyin uu lahaa ninkan in loogu tagay bambaanooyin, agab kale oo ciidan iyo waxyaabo aada u tiro badan, koofiyadaha askarta. Lama garanayo ugu yaraan ninkan waxyaabaha uu doonayo inuu ku sameeyo agabkan tirada badan. Laakiin wargeyska iyo Yedioth Ahronoth waxa uu leeyahay arrintan waxay fadeexad amni oo weyn ay ku noqonaysaa ciidamada Israa'iil, maxaa yeelay iyaga oo diiwaan gashan ayaa nin tuug ah uu soo dhex galay, darajo ciidan uu sheegtay, agab badan uu qaatay, sawirna uu la soo galay ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga iyo madax kale. Ugu yaraan ninkan haddii aragti kale ay ku jiri lahayd madaxda ayuu qaarajin lahaa, sidaas ayuu leeyahay wargeyska iyo Yedioth Ahronoth. Waxaana arrintan fadeexad weyn ay ku tahay wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada Israa'iil iyo xitaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaase fadeexadaasoo idil oo ka weyn ay dusha u saarmaysaa hay-adda sirdoonka Israa'iil oo xitaa ka warhayn weysa dhaqdhaqaaqa askarta iyaga dhexdooda ku jira iyo waxa ay yihiin. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, ninkan hanjabaadiisa marar badan ayaad maqasheen, haddana xalay hanjabaad kale oo adag ayuu jeediyey. Waxa uu yidhi haddii ay tallaabo military soo qaadaan Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed, waxaan dhulka ku sami doonaa magaalada Washington iyo magaalada Seoul oo ah caasimadda Kuuriyada Koonfureed. Labadaasi dowladood waa isbahaysi military oo ka dhana Kuuriyada Waqooyi. Ninkan waxa uu sheegay hubkooda inay sii tayayn doonaan, waxaana uu aada uu kaga digayaa dhaqdhaqaaqa military ee labada dowladood ay ka sameynayaan dhinaca gobolka. Waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kala wadaagi doonaa insha Allah.